Inti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegareeya, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dhibaatooyinka jira adduunka iyo cudurrada adduunka ka jira dhammaanteenba Ilaahay inuuna dhaafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga ammaansado, sida corona virus iyo waxa lamidka ah. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walba muuqaalka leegta ku qabta in dembigood iyo dembiga waalidkood eebba uu dhaafo, Rabbina jannatulfirdows alaclaa Ilaahay uu ku casuumo. Waxaan dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala aan idiin weydiinaynaa umuuraha leedihiin Ilaahay inuu idiin sahlo. Ilaahayna waa jimcee faraj khayr qaba Ilaahay inuu idiin furo. Ee dhammaantiin muuqaalka leegta ku qabta, iska daaya xaasidnimada. Xaasid kama liibaano, alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay leegta ku qabta, leegta lacag maaha. Hor u Socod Meediya ayaad inaga daawanaysaan oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha fanka, siyaasadda, dhaqanka iyo weliba arrimaha bulshada. Meel walbo aad joogtaan, wakhtiga idiin wacnaado. Waxaan eegi doonnaa fanaanka Mursal Muuse oo fadeexad weyn la kulmay kadib markii uu ku soo heesay magacyada Allah asoona loo garaacaya muusikada, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku naqdiyeen islamarkaana ay ku mucaaradeen. Haddaba warbixintaasi ayaan eegi doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Fanaanka Mursal Muuse wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo heesa dhanka magaalada Hargeysa, wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta Xidigaha Geeska ee ka dhisan Somaliland. Mursal Muuse ayaa hoos taageeradiisa ay u dhacday kadib markii dhowaan uu soo qaaday hees ay ku jiraan magacyada Ilaahay asoo loo garaacayo muusiko, waxaana heestaasi ka dhex yaraysa muusika, wuxuuna ku dhawaaqayaa magacyada Allah, Alfataax, Alrasaaq iyo weliba magacyada wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Taas uu kala kulmay hadda Mursal Muuse fadeexad weyn, waxaana dad badan ay ku dhaleeceeyeen qaybta commentiga heestaasi jannada goobihii YouTube-ka la soo geliyey uu la kulmayey fadeexad aad u culus iyo dad badan oo weeraraya, kuwaasoo sheegaya inuu u gafayo magaca Allah, islamarkaana ay qalad tahay in hees uu ku soo qaado magacyada wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, ayadoo islamarkaasina loo tumayo muusiku, asigana uu ku heesayo magacyada Allah, ayadoona muusikada la garaacayo. Waxaana dadka fariimaha commentiga ay usoo qorayeen in Mursal Muuse arrintan ay ku tahay ceeb weyn, islamarkaana uu Ilaahay uu kaga toobakeeno qaladka weyn uu ku dhacay. Waa sida ay dhahayeen dadka fariimaha usoo qoraya fanaanka Mursal Muuse oo ku naqdiyey heesta uu ku soo qaaday magaca Allah subxaana wa tacaala xilli muusika loo tumayo fanaankan Mursal Muuse. Waxaana dadkaasi oo ah dad aad u badan ayaa qaybta hoose fariimaha waxay u reebayeen komantiye ku aadan in fanaanka Allah subxaana wa tacaala uu tooba weydiisto, islamarkaana uu dadka la hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u noqdo, taasoo ku aadan in fariimo ay tahay arrin qaldan in magacyada Allah oo ah magacyada aad u wanaagsan soo qaado hees islamarkaana muusika loo garaaco asoo niikinaya, taasna ay tahay mid qaldan. Waxayna dadkaasi ka dalbanayeen fanaanka Mursal Muuse in Allah subxaana wa tacaala uu u noqdo, islamarkaana qaladka uu galay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu tooba keeno. Fanaaniinta Soomaalida uma badna kuwa qaada magacyada Allah ayagoo heesaya muusikana loo garaacayo, waana dad badan ayaa u arka arrintan qalad weyn uu geystay fanaanka Mursal Muuse oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee reer Somaliland. Waxayna dadka ay ka codsanayeen ama ay ka dalbanayeen in arrintan uu ka noqdo, heesihiisana uu ka dhigo haddii mar uu heesayo heesihii hore uu qaadi jiray, uuna ka saaro muusikada magacyada wanaagsan ee Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Fanaanka Mursal Muuse ayaa heeso badan qaaday, laakiin maysan ku jirin heesihii hore uu qaadi jiray in muusika uu kusoo dhex daro magacyada wanaagsan ee Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa ayaa lagu sheegay Qur'aanka oo Ilaahay inuu leeyahay magacyo wanaagsan. Laakiin muusikada oo dad badan oo Soomaali ay u arkaan inaysan ahayn mid sax ah in muusikada lagu dul heeso magacyada Ilaahayna lagu dulqaado, ayaa dadkaasi fariimo badan ay usoo qoreen fanaanka Mursal Muuse. Laakiin ilaa iyo hadda fanaanka Mursal Muuse muusan ka hadlin fadeexadan soo wajahdo ku aadan heesta uu soo qaaday oo muusikada ah, islamarkaana uu ku dulqaadayo magaca Allah subxaana waa magacyada Allah subxaana wa tacaala.
Waxaana dadkaasi oo qaarkood carab badan ka muuqatay qoraalka ay ku sheegayeen in gaf weyn uu geystay fanaanka Mursal Muuse oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland ama Soomaaliyeed ee da'da yar. Si kastaba ahaatee, waxaa arrintan dhanka kale fanaanka Mursal Muuse ayaa la sheegay in rajadiisa ku aadaneed inuu qabto dhanka Maraykanka ee aad ee iminka ay usii quusanaysaa, kadib markii fanaanada Hodan Cabdiraxmaan loo diiday fiisaha dalkugalka ee u codsatay odaygeeda Mursal Muuse ama ninkeeda Mursal Muuse. Waxaana warar xoogaala oo aan ka helnay dhinacyadan ay sheegayaan in fanaanka Mursal Muuse uu ka quustay rajadiisa ku aadaneed inuu u boqolo dhanka Maraykanka kadib markii loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ayaa sanad ka hor isguursaday, waxaana guurkooda dad badan ay ku sheegayeen in Mursal Muuse uu doonayo inuu helo fiisaha dalkugalka. Niyadjabka ugu weyn ee Mursal uu soo wajahayna waxay ahayd kadib markii Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed xaaskiisa ay u waday dalka Maraykanka, taas oo si weyn ugu niyadjibisay fanaanka Mursal Muuse. Waxaana waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan immigrationka Maraykanka, oo la sheegay in fiisaha dalkugalka Maraykanka ay u diiday fanaanka Mursal Muuse, maadaama Hodan Cabdiraxmaan ee haysato baasaboorka yar ee travel documentiga loo yaqaan, taasoo ay adag tahay qofka haysta in la siiyo ama la siiyo fiisa dalkugal ah qof uu u dacwooday. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in arrintaasi hadda khatar weyn ay gelisay fanaanka Mursal Muuse niyad ahaan iyo weliba dismoral ahaan, maadaama uu waayey hamigii iyo rajadii uu lahaa oo ku aadanayd inuu aado dalka Maraykanka, kolkii horena uu u guursaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, islamarkaana uu ugu dhex baxay reerkii waa reerkiisa iyo sidoo kale carruurtii uu dhalay ee tirada badneed, una furay fanaanada Qadra Saliima. Waxaana dad badan ay sheegaan in fanaanka Mursal Muuse uu u guursaday oo keliya fanaanada Hodan Cabdiraxmaan arrin ku aadan inuu helo fiisaha dalkugalka Maraykanka, laakiin hadda fiisihii gebi ahaanba meesha uu ka baxay sababo ku aadan in waaxda socdaalka iyo weliba tan immigrationka ay u diideen fanaanada Hodan Cabdiraxmaan in gebi ahaanba la siiyo fiisaha dalkugalka shakhsigan ee u dacwoonaysa ninkeeda ee Mursal Muuse. Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyada ku hami weyneed in Mursal Muuse ay keento dalka Maraykanka, iyadoo ku jibinaysa fanaanada Qadra Saliima oo hore uu u qabay fanaankan Mursal Muuse. Waxaana hadda muuqata in Mursal Muuse uu qaaday stress badan iyo weliba jahwareer xagga maskaxda ah, kadib markii wixii uu damcay oo uu damacsanaa ama hamigii uu lahaa uu burburay, islamarkaana reerkiisii iyo xaaskiisii Qadra Saliima uu kal hore uu furay, Qadra Saliimana ay dhankeeda ee hadda ka soo kabsanaysa dhibaatada culus ee uu geystay fanaankan Mursal Muuse. Waxaana dad badan oo yaqaan Mursal Muuse iyo weliba Qadra Saliima ay sheegeen in nolosha Mursal Muuse ay ka qayb qaadatay, door weynna ay ku lahayd fanaanada Qadra Saliima, taas oo ka dhigan in Qadra Saliima ay bixin jirtay qarashaadka iyo weliba biilka guriga, maadaama ciddeeda ama familkeeda ay ka soo jeedo qoys dhaqan oo dhaqaale haysta, taasoo u sahlaysay in Mursal Muuse uu muddo fog Qadra Saliima uu la joogo asoo shaqo la'aan ah. Waxaana doorkiisa fanka qayb weyn ka qaadatay fanaanada Khadra Saliima oo mas-uul ka ahayd inuu qayb weyn ama noloshiisa qayb weyn xagga fanka uu ka gaaro, maadaama door muhiim ah oo aad u firfircoon ay ka qaadatay xaaskiisii hore Khadra Saliima. Laakiin dhowr mar ayuu Khadra Saliima furay, waxaana taasi la sheegay in hadda ay ka mid tahay cuqubaadka haysta Mursal Muuse, maadaama uu ka tagay shan caruur ah oo ay u dhashay fanaanada Khadra Saliima, uuna ka raacay gabadhan in adeertiisa ee Hodan Cabdiraxmaan siduu u helo oo keliya ah fiisaha dalkugalka Maraykanka. Laakiin rajadii Mursal Muuse ayaa baaba'day, waxaana la sheegayaa in jabka fanka ee xag hadda ku imaanaya fanaanka Mursal Muuse in arrintaasi qayb ay ka tahay. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaah inoo fur. Ilaah waxaan dhammaanteenba aan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa dembi dhaaf. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriyey oo coronavirus qayb uu ka yahay. Yaa Allah, Ilaah adaan kaa magangelaynaa. Ilaahayo adaan magantaada ku jirnaa, waxaan magantaada Ilaah adaan ku jirnaa, waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almalik alquduusu alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabbiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaah waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahayo waxaan kaa magangelaynaa cudurka adduunka wareeriyay coronavirus. Ilaahay oo dadka Soomaaliyeed oo aad og tahay xaaladda ay ku jiraan iyo dhibaatada.
Ay haysatay xagga nolosha ah. Ilaahu coronavirus ha ku sallidin yaa Allah. Ilaahu dadka Soomaaliyeed ka ammaanso, ka xifdi. Ilaahay adaan ku baryaynaa yaa Allah. Ilaahu waa maalin Jimcaha. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed coronavirus iyo wax lamidka ah, Ilaahay rabbi raxmaan adaan ku baryaynaa. Ilaahay adaan ku baryaynaa, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka ilaali. Ilaahay inta awlaad doonka, Ilaahu awlaad baaraysi. Ilaahu inta awlaadda haysatan, Ilaahu awlaadda u xifdi. Ilaahay oo dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa umuuraha leenaa, Ilaahu inoo sahal. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur المسلمين كلها سهلة. إلهي وحن كابرينا وانكو سؤالنا قرقاركا كالمدا نحريستادا. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إله دمانتين با فرج غير قبل إله.